Tallaabooyin uu Shiinaha qaaday oo Itoobiya hakisay iyo macluumaad sirdoon oo laga helay waxa geeska ka socda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu wajahayaa mid ka mid ah xaaladihii ugu xasaasisanaa ee soo mara hogaamintiisa tan iyo markii uu talada qabtay, xilli Geeska Afrika oo isku beddelay goob ay si toos ah ugu hardamayaan quwado caalami ah iyo kuwo goboleed. Go'aanka Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland, inkastoo aan si buuxda loo shaacin faahfaahinna iyo qaabka aqoonsiga, wuxuu si degdeg ah u kiciyey loolanka istiraatiijiga ee ka baxsan xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya, kuna fiday Addis Ababa, Beijing, Abu Dhabi, Washington iyo Tel Aviv. Sida uu daabacay wargeyska The Africa Report horaantii bishan, Shiinaha ayaa qaaday tallaabooyin digniin cad xambaarsan, isagoo si toos ah u gaarsiiyey fariin ah aqoonsi kasta ama taageero loo muujiyey Somaliland ay khatar ku tahay mabda'a Shiinaha u arko mid aasaasi u ah xasiloonida nidaamka caalamiga ah, ixtiraamka midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalka. Beijing waxay arrinta Somaliland ula jaanqaadaysaa aragtideeda ku aadan Taiwan, Tibet, Hong Kong iyo guud ahaan diidmada ay u qabto dhaqdhaqaaq kasta oo u muuqda kala go' ama jebinta xuduudaha qaran ee la aqoonsan yahay. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa ku fashilmaya aragtidiisa Israa'iil u adeegta ee aqoonsiga Somaliland iyo sii wadidda maalgelinta, gaar ahaan dekedaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wada shaqaynta militari. Imaaraadku wuxuu u arkaa Somaliland albaab istiraatiiji ah oo kaga sii dhex muuqan karo Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabul Mandab, marinadaas oo ah halbowlayaasha ganacsiga caalamiga ah ee amniga tamarta. Haddaba, Imaaraadku wuxuu ka laalaabtay maryihiisa Soomaaliya inteeda badan. Diyaaradihiisa militari ayaa loo ogolaaday inay ka gurtaan agabka ka yaala saldhigyada Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso iyo Muqdisho, iyadoo sidoo kale la daabulayo howlwadeennadiisa diblomaasiyadeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidaa darteed, Abiy Axmed wuxuu qaatay mowqif aad u taxadar badan, kaasoo lagu tilmaami karo dhexdhexaad xeeladeysan. Ma uusan qaadin mowqif cad oo taageero ama diidma ah midna, balse wuxuu isku dayayaa inuu ilaaliyo dheelitirka u dhexeeya labada quwadood ee Itoobiya si weyn ugu tiirsan tahay. Hal dhinac, Shiinaha waa lafdhabarta dhaqaale ee Itoobiya: deymo waaweyn, maalgelinta kaabayaasha, tareenada, warshadaha iyo taageeridda diblomaasiyadeed caalamiga ah. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta wuxuu ballanqaaday gargaar dhaqaale oo degdeg ah, maalgelin iyo taageero militari oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo Itoobiya u aragta fursad iyo halis wada jira, maadaama ay ku furan yihiin colaado gudaha ah, xilli jabhadaha ka soo horjeeda dowladda Itoobiya ay ishubeynayaan. Booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee Itoobiya iyo Jabuuti waxay noqotay barta isbeddelka. Safarkaasi wuxuu si cad u muujiyey in Beijing ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya Geeska Afrika, gaar ahaan mid kasta oo wax u dhimaya aragtideeda ku aadan midnimada dalalka. Maalin kadib booqashadaas, Abiy Axmed ayaa si degdeg ah ugu safray Jabuuti, taasoo si weyn u muujisay isbeddelka aragtida Addis Ababa. Hadalladii ay la wadaageen Abiy iyo Geele warbaahinta waxay xambaarsanaayeen fariin cad: Itoobiya iyo Jabuuti waxay si daacadnimo leh uga wada shaqeynayaan nabadda gobolka, gaar ahaan arrimaha istiraatiijiga ah ee geeska, taasoo si toos ah u qancinaysa Shiinaha oo Jabuuti u arka xarun istiraatiiji ah, militari, ganacsi iyo mid badeed. Soomaaliyana hadda ayuu si dhab ah ugu soo jeestay. Sacuudiga ayaa markaan ciyaaraya door culus, isagoo miiska u garaacay Imaaraadka ugana digay sii wadida faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, halka Sacuudiga uu Abiy Axmed ku cadaadinayo inuu ka fogaado xiisadaha ay Israa'iil ka hurinayso gobolka, taas oo Itoobiya dhaxal siin karta qalalaase amni oo hadda maareyn la'dahay. Warbixinno sirdoon ayaa sheegaya in saraakiil ka socda hay'adaha sirdoonka Soomaaliya ay wadahadallo u joogaan dalka Sacuudiga. Halkaas waxaa lagu diyaarinayaa qorshe dhammaystiran oo Sacuudiga isugu keenayo dhammaan dhinacyada siyaasadda isku diidan ee Soomaalida, si loo abuuro dib u heshiisiin weyn loona dhiso dowlad midnimo qaran oo soo afjarta isdiidooyinka, si fursad looga hortago loogu helo halista isku tagga Imaaraadka Carabta ee Israel. Dhanka kale, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey in si dhammaystiran loo hirgeliyo maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wafdi ka socday Jabuuti ee ka qaybgaleen caleemasaarka hoggaanka Waqooyi Bari. Hardanka weyn ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan quwadaha waaweyn ee isku haya Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Imaaraadka, Shiinaha, Mareykanka, Israa'iil, Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Qatar, wuxuu gobolka gelinayaa marxalad cusub oo halis iyo fursadba leh. Soomaaliya, inkastoo ay weli wajahaysa caqabado badan siyaasadeed iyo dhaqaale, haddana waxay ku taalaa meel istaraatiiji ah uga faa'iidaysan karto loolanka haddii ay si taxadar leh, aragti fog iyo midnimo qaran u marayso.
Isbedelada siyaasadeed ee socda waxay muujinayaan in Soomaaliya ay si tartiib ah dib ugu soo laabanayso miiska go'aan qaadashada gobolka, gaar ahaan marka la eego dib u dhiska ciidamada, xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo doorka ay ka ciyaareyso amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhanka kale, quwadaha caalamiga waxay u arkaan Soomaaliya furaha xasiloonida marin-biyoodka istiraatiijiga ah Gacanka Cadmeed ilaa Badda Cas, halka dhaqaale ahaan ay dalalku u arkaan suuq mustaqbal leh, dekado istiraatiiji ah iyo marin ganacsi oo isku xira Geeska Afrika iyo Aasiya. Filashooyinka soo socda waxay tilmaamayaan in Geeska Afrika uu geli doono marxalad tartan adag ah oo ku dhisan saameyn, maalgashi iyo amni. Itoobiya waxay sii wadi doontaa siyaasaddeeda dheelitirka. Shiinaha wuxuu adkeyn doonaa mowqifkiisa ka dhanka ah kala go' kasta. Imaaraadka wuxuu sii ballaarin doonaa saameyntiisa maamul goboleedyada u adeega ee Soomaaliya ka jira. Soomaaliya haddii si xigmad leh u maareyso xiriiradaas, waxay isu rogi kartaa dal ka faa'iideysta hardanka quwadaha halkii ay ka noqon lahayd goob lagu hardamo oo keliya. Geeska Afrika wuxuu ku jiraa isbeddel taariikhi ah, halkaas oo go'aanada maanta la qaato ay si toos ah u qaabeyn doonaan mustaqbalka tobanaanka sano ee soo socota. Soomaaliya waxay haysataa fursad ay kaga gudbi karto marxaladda nuglaanta una gudbi karto marxalad saameyn iyo hoggaan goboleed, balse taas waxay ku xirnaan doontaa heerka ay u leedahay aragtida istiraatiijiga ah, midnimada siyaasadeed iyo awood ay ku maareyso loolanka quwadaha caalamiga ah.